Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari meelaad joogtaanba, waa idin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa guud ahaan, ummadda muslimiintana waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kaalafoto oo wadaha wacyigelintiisii uu waday ama wacyigelinteedii aan waday waqtiga dheer, oo hadba dadka aan ku tusaaleynayey meesha wax ka xigaan, dhagaraha la maleegayo, waxa cadowgu maagan yahay, qaabka wax u socdaan aan ugu iftiimin jiray kuna baraaruji jiray. Saaka waxaan rabaa inaan kaga hadlo saddex qodob ayaan rabaa inaan kaga hadlo oo koob kooban. Qodob koowaad, waxaan rabaa inaan kula hadlo dadka reer Waqooyi Bari. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan kula hadlo, haddii xogmaayo, aan dadka Soomaaliyeed u sheego ama ummadda Soomaaliyeed aan u sheego marxaladaha iyo xaaladaha lagu jiro iyo maraaxisha lasoo maro. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan kula hadlo nimanka haysta Waqooyi Galbeed, haddaba xogmahayo, Ciro iyo nin la yidhaahdo Khadar Looge. Saddexdaa qodob baan rabaa saaka inaan ka hadlo. Qodob koowaad, reer Waqooyi Bari waxaa inagu soo fool leh oo soo socota 31-kii, waxaa 30-kii Julaay 2026-ka, oo ku beegan aasaaskii maalintii la aasaasay Waqooyi Bari State of Somalia. Sanad guradaas waxaa la rabaa, maadaama ay tahay sanad guradii koowaad, in si fiican loo xuso, in la weyneeyo, in shanta qaaradood ee caalamka meel walba laga xuso, dunida daafaheedana laga xuso, aadna loo weyneeyo. Yaan laydin mashquulinin, yaan laydinka mashquulinin haddaba xogmahayo dabaaldegiina, yaan laydinka mashquulinin sanad guradiina cusbayd, maalintii aasaaska dowladnimada Waqooyi Bari. Dowladdu guddi bay samaysay. Guddiga ay samaysay ayaa inoo soo diyaarinaya, iyagaa goobaha inoo sheegaya, iyaga ayaa haddaba xogmahayoy nidaamada iyo howlaha wada. Shacabka reer Waqooyi Barina meelay joogaanba, Milaasqore ilaa Buuhoodle, haddaba xogmahayoy, dhinac kastoo ay joogaanba, waxaa laga rabaa inay u diyaar garoobaan miyi iyo magaalaba, lana weyneeyo. Qof kastaaba ilmihiisa uu gado calankii, ugu soo labisa calankii. Haddaba xogmahayo, calankaasna muddadaa hadhay lagu diyaar garoobo, qof kastaaba xafladda uu wixii ugu talagalay uu sii diyaariyo, oo haddaba xogmahayoy calamadii iyo ilmahoo loo labiso, haddaba xogmahayoy, dee laga howlgalo, si weynna loo soo dhaweeyo daafaha dunida, wadamada qaaradaha adduunka, North America, Europe, Asia, Africa, Australia iyo qaaradaha kaleba. Dadka reer Waqooyi Bari ee jooga iyagana waxaa laga rabaa inay kala xidhaan wadamada ay joogaan, oo caddaan iyo madowba haddii xogmahayoy la isku arko xafladahaasaa la rabaa. Yaan laydinku mashquulinin hebel baa tegey iyo heblaayaa tagtay iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah. Waxaan waa lasoo maraa. Dadku sidoodaba halganka marka ay galaan iyo marka ay dowladnimo dhisayaan iyo marka ay dhulkooda ku dagaalamayaan waa wax lasoo maro weeyaan. Isaaquna waa soo mareen, haddii xogmahaye, Puntlandna waa soo martay, Waqooyi Barina way maraysaa. Maraaxishaasi waxa weeye, marxaladda koowaad waa halganka dhulka lagu xoreynayo. Waad ogtihiin oo kaa waynu ku guuleysanay oo dhulkeennii inta badneed cadowga waa ka saaray, magaalada Ceerigaabo mooyaane, oo iyadu qayb qaab siyaasadeed hadeer dee laynooga haysto, waan qaab military iyo awood military midna lagu haysane, qaab siyaasadeed loo haysto. Marxaladda koowaad waa marxaladdaas oo marxaladda sifaynta cadowga laga sifeynayo dhulka, waynu ku guuleysanay. Marxaladda labaadna waa marxaladdii dowlad dhiska iyo haddaba xogmahayoy in dowladda la dhiso, oo waxa weeyaan dadkii waxa weeyaan haddaba xogmahayoy dariiqii systemkii dowladnimo lagu rido. Marxaladaasna waynu ku guuleysanay. Waxaynu galnay marxalad saddexaad oo aynu geli doonaa. Marxaladda saddexaad waxaa la yihahdaa marxaladda bariiska ama rice war, dagaalka bariiska la yihahdaa. Dagaalkaasi waa lagu kala baxaa. Dadku laba qaybood ba u kala baxaan: dadkii soo halgamay iyo dadkii aan soo halgamin iyo dadkii qadiyadda tan wada waday. Laba qaybood ba u kala baxayaan. Qaybi waxay noqonaysaa dad cunto iyo haddaba xogmahaye doonayey iyo haddaba xogmahaye nacfi, oo inta ay tan irmaanaanayso aan sugi karayn oo iska tegaya. Qaybna waa qayb dhuuxa oo haddaba xogmahayoy qadiyaddu ay dhab ka tahay, oo iyagu waxa weeyaan dhereg iyo gaajaba berber taagan maamulkooda, qadiyadoodana ku adag.
Marka dagaalkaa saddexaad dagaalka bariiska la yihahdaa. Isaaqu way soo mareen, madaxweynahoodii dhammaa baa tegey, Cabdiraxmaan Tuur baa Xamar iska dhiibay oo intuu ka cadhooday Isaaqii. Waa madaxweynihii dhammaa ee waxa weeyaan Isaaqa ama Somalilandta ayaa dagaalka bariiska isdhiibay oo Xamar ka degay. Markii dambena Xamar buu ku dhintay. Wasiiraa isdhiibay, ilaa iyo maanta baarlamaanay kuleeyihiin, wasiiray kuleeyihiin Soomaaliya, sidii bayna u jiraan. Waana qayb ka mid a Soomaaliya, taasaana ku caddaynaysa. Innagana reer Waqooyi Bari waa la arki doonaa dad waxa weeyaan dagaalka bariiska ku fashilma oo haddii xugmahayo qaarkoodba haddeer ay tageen. Wixii kale tagaana waxa weeyaan waa dagaalka bariiska wuu iska dhamaanaya, dadkuna wuu kala baxaya, wuxuu kala baxayaa dad qadiyaddu ku weyn tahay iyo dad qashina oo aan waxba ummadda ugu filayn oo haddaba xugmahayo cunto doonaya. Qodobkaasi waa qodobka reer Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay yaan laydin mashquulin, waxaan waa lasoo maraa, geellabajir soo wada mar. Qofkii haddeer tagaana waxaa ka horeeya agoontii Isaaq iyo dhaawacii Isaaq iyo dadkii maxaabiistooda la haystay baa ka horeeya, wanaagna kala kulmi maayo. Xafiisyada dowladda hadduu ka baxana ama uu xafiisyadaas dadka u yeedhay uu ka baxana, xabsi buu ku jiraayo, waa la dilaya. Waxa weeyaan waxa ka horeeyana waa agoomihii Isaaq iyo naafadii Isaaq iyo dadkii maxaabiistooda la hayay, cid kastoo Hargeysa aaday, cid kastoo Burco aaday. Qodobkaasi waa qodobka. Waxaan leenahay reer Waqooyi Baryow, yaa laydinka mashquulinin 30-ka Julaay iyo dabaaldegeenna ha loo diyaar garoobo. Qodobka labaad, haddaba xugmahay, dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan way og yihiin annagu waxaanu nahay ummaddii Soomaali isku haysay, waxaanu nahay dadkii Soomaalinimada waqti dheer kusoo dagaalamayey, iyagii awowayaashood ilaa maantana u halgamaya. Waxaanu nahay silsiladda isu haysa Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre waxaa laga rabaa inay la yimaadaan bayaan cad ama istaraatiijiyad cad oo soomaalinimada lagu badbaadinayo. Soomaalinimadii waxa weyaan maamulada qaar ma ogola oo Puntland ma ogola, Isaaquna ma ogola. Haddii xogmaya waxaasoo dada baan hortaaganahay, annagay nagu dhibaataynayaan soomaalinimadii, annagay waxa weeyaan na docodocaynayaan, annaga isuuka ay tageen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo madaxda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaa looga fadhiyaa: war adeer dee noogu kaaleya, noogu imaada oo waxa weeyaan dowladnimada nagu taageera oo ciidamada nagu taageera oo qadiyadda nagu taageera. Oo haddaba xogmaya dadkaasi waxay nagu colaadinayaan annaga waxba nagama dhexeeyaan, dhulaan leenahayna Ceerigaabay ka joogaan, dharaan leenahayna ma sitaan. Waxaan isku haysanaa waxa weeyaan Soomaaliya waa la kala goynayaa iyo la kala goyn maayo. Arrinkan waxaan rabnaa in dhug loo yeesho oo dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaas ay budget dheeraada ku bixiso, miisaaniyad dheeraada ku bixiso, meelahan kale ay isku mashquulinayso iyo goobahan kale ay isku mashquulinayso iyo siyaasadda tan kursiga lagu adkeysanayo intii laga baxo, in qarnimada la badbaadiyo, in Soomaaliya waqooyigeeda waqooyi bari laga dhiso, in midnimada Soomaaliya waqooyi bari laga dhiso. Intaasaan ka codsanayna. Annagu waa u taagannahay, waxa weeyaan Allahna dire baan nahay annagu. Dad baa waxay leeyihin maxaa dowladda federaalka idin caawin weyday, maxaa ciidamada mushaar loo siin waayey, waxyaala noocaas oo kale ah. Adeer amba fayndiya waxba hay farin, annagoo xaq idinku leh ayaanu haddana ognahay inaad nagu sii dayseen oo aad nagu hadlaynaysaan inaanu anagu waxa kan diyaar u nahay. Intaa waxaan kaga baxayaa dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waan leeyahay midnimada iyo soomaalinimada ha lagu ilaaliyo waqooyi bari, ha lagu taageero waqooyi bari, ha laysu garab taago waqooyi bari. Qodobka saddexaad, waxaan u dirayaa fariin ninka ka taliya meesha la yihahda Hargeysa, Cabdiraxmaan Ciro iyo Khadar Looge, oo ah maskaxda ay ku shaqeyso uu ku shaqeeyo ninka la yihahdo Ciro. Innagoo aqoon badan baynu isu leenahay, waynuna isnaqaanaa. Waxaan idiin sheegayaa qof idin yimaada iyo haddaba xog maahayo qof meel ka yimaada, wax allaala wuxuu idiin kordhinayaa ma jirto. Halkan baa waxaa noogu yimid Nuux Taani, wuxuu yidhi baabuurta garaadada ilaalinaysaa waa baabuurta ciidanka qaranka, aakhiritaankiina waa la qabsaday. Idinkuna haddaa waddadii raacdaan oo aad tidhahdaan hebel baa noo yimi, hebel ayaa noo timi, qaranka waa dhismay, aakhiritaanka waanu idin qabsanayna. Weliba waa ka jilicsantihiin Muuse Bixi. Run baa idiin sheegaya. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay iyo Khadar Looge, haddii aad heshiis iyo nabadgelyo rabtaan, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ha wada hadleen, labada maamul goboleed ha wada hadleen. Waxa weeyaan nabadgelyo ha la seexdo, derisnimo wanaag ha la seexdo.
Haddii maxaa intaasaan iyagana leeyahay, waxaan leeyahay khiyaaliga ka baxa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.